Bismi illaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, arooryo suuban. Waa lasoo nabadkacay saaka, waxaana loo dareerayaa doorashadii golihii deegaanka gobolka Banaadir. Waxaan idinka codsanaynaa gobolka Banaadir dadka degan oo isdiiwaangeliya, kaarka qaatay, doorashadana usoo baxdaan. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa urur siyaasadeedka Karaama inaad codkiina ku karaamaysaan, codkiina siisaan, codkiina aada ugu deeqdaan. Saak waa min subax. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa aroor wanaagsan iyo farax wanaagsan iyo doorasho wanaagsan. Waxaan idinka rajaynaynaa si aada iyo aada mug u leh inaad u dooran doontaan urur siyaasadeedka Karaama. Codsigaas ayaan idin jeedinayaa anoo ku hadlaya urur siyaasadeedka Karaama. Insha Allahu waxaan idinka rajaynaynaa doorkiina inaad ka qaadataan urur siyaasadeedka Karaama garab istaagiisa aada ku garab istaagaysaan codkiina. Annagana waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu saad codkiina nooga ammaansateen wixii aan idin ballan qaadnay, innagana ammaanadaas inaan gudana si loogu talagalay u gudana. Idinkana waxaad xaq noogu leedihiin inaadna weydiisaan codka markaadna siisaan ballanqaadkaan idin ballanqaadnay. Khayraa idin rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.